Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qalab mootooyinka ay ku socdaan curyaamiintu waxay guddoonsiisay dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadani ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay qalabkan mootooyinka ay ugu qaybinaysay dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxaa goobjoog ka ahayd wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Qaar ka mid a dadka curyaamiinta ah ee iyagu mootooyinkani lagu wareejiyey ayaa waxa ay si weyn u ammaaneen wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay ku tilmaameen inay tahay wasiirad mar walba u helan siday wax u tari lahayd dadka nugul ee ay naafadu ka mid tahay.
Wasiirka arrimaha shaqada iyo bulshada waanu uga mahadnaqaynaa qalabkaa inoo keentay, aanu u baahnayn una dayacnayn. Insha Allah khayr baan u rajaynayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaanu nahay halkan fadhinaa dadkii curyaamada ahaa ee ugu diiqday, maxay tahay, wasiiraddu. Waxaanu nagu mahadnaqaynaa si mahad leh oo sharaf leh iyo madaxweynaha, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi ayaanu ugu mahadnaqaynaa oo noo soo dhiibay, noo soo gudbiyey, iyo maxay tahay wasiirka shaqogelinta.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saraar, Samsam Jaamac Siciid, iyo agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxayna sheegeen in qalabkan mootooyinka lagu talagalay dadka naafada ah ee ku dhaqan gobolka Saraar.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Shaqada Gelinta Arrimaha Bulshada, Marwo Hinde Xirsi Gaani, oo ugu deeqday dadkan disaabaleyga masaakiinta gaari curyaanada tan. Wasiirku, sidaad u ogtihiinba, intaa waxay ku howlan tahay mar kastaba shaqada ay u hayso qaranka iyo ta bulshadeedaba. Wasiirku isaga oo ku mahadsan.
Maalin iiga duwan maalmaha kale waxa weeye dad aan hore dhawaaq iyo waxba aanay u soo gaadhin baanu la joognaa. Naafadii gobolka Saraar ee Caynabo ayaanu joognaa. Dadka naafada yihi ee meesha gobolkan ku nool iyo degmooyinka kaleba aad bay horta u baahan yihiin. Waxay ugu baahida badnaana waxay ahaayeen baaskeeladahan ayay u baahnaayeen. Waxa weeye wasiirku waa u dadaashay, iyadoo oo la kaashanaysa ururka Danlaydhaa ayaa waxay u keentay fayskii hore baaskeeladan. Marka waxa weeyaan naafaduna meel walba way joogtaa, ciiddaasaanay ka badan tahay. Waxa weeyaan waana dad ka mida dadkii muwaadiniinta ahaa ee qaranka. Waxa insha Allah biidnillaahi kariimna waxaanu rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba in loo dadaalo.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaybinta qalabkan mootooyinka ah ee maanta la siiyey dadka naafada ah ee ku dhaqan gobolka Saraar ay qayb ka tahay siyaasadda uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka leeyahay inuu horumariyo islamarkaasina ku caawiyo dadka nugul ee ay naafadu uga horeeyaan.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa, aynu ugu sabrayno wixii dhibahe jira. Waxaan runtii kale u mahad celinayaa wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada, Wasiir Hinda, oo si waafi ah guud ahaanba Somaliland uga hawl gasha inay gaadho dadka nugulka ah nooc kastoo ay yihiinba. Inaynu sidaasoo kale u howlgallo waxa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay wax idiin tari doonaan hawshan ay wasiirku ka soo shaqeeyey, Wasiir Hinda, oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu helan inay Somaliland dhammaanba dadka nugulka ah ay halkooda wax ku tarto.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo aanu siyaasaddiisa ku shaqayno, ayna tahay inaanu gaadhno albaabto albaab bulshada inteeda nugul, oo uu maandeed uga dhigay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Runtii waa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo ballanqaadkiisii in bulshada loo adeego inteeda nugul. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa hay'adda Dan oo la'aanteed aanay suuro gasheen runtii, oo markii uu noo yimi codsigiinna idinkiiyo gobollo kaleba markiiba si fudud u howlgashay. Baaskeeladaasi naguma joogan annaga wax qarasha oo ka badan inaannu nooliga ka soo bixinno, xidhxidhno, agaasimaha iyagu uu u soo dhibtoodo oo uu dhowr habeen dariiq iyo Caynabo kula jiro. Naguma joogo wax ka badan. Waxaanu ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda Dan oo runtii ah u adeegayaasha naafada qaranka Somaliland, oo iyagu keenay, sameeyey, xidhxidhay, wax badan diyaariyey. 96 weeye naafada naloo soo qoray.
Halkan waxaa saaka yaalla 48 gaadhi oo la guddoonsiiyey dadkii xaqa u lahaayee loo keenay. Inta nagu hadhay oo ah 48na, biidnillaahi raxmaan waanu keeni doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.